Si wanaagsan, daawadayaal. Ciidamada badda ee dowladda dalka Iiraan ayaa laba markab oo waaweyn oo kanu uu ka mid yahay gacanta ku soo dhigay, haatanna iyagu haya. Arrinta ayaa faraha kasii baxday markii Iiraan ay sheegtay markabkan cidda iskale, oo barnaamijkan idinkaga dabageyn doono haddii Alla yidhaahdo. Saacado ka hor ayay ahaayeen markii dowladda dalka Maraykanka dhankeeda kale ay markab Iiraan u socday ay gacanta kusoo dhigtay, kaas oo ay markaa gudaha ugu daateen ciidamada Maraykanku, aadna ay ugu faaneen. Aadna ciidamada milatariga dowladda dalka Maraykanku ay aad ugu faaneen sida markabka ay gacanta ugu soo dhigeen. Shiinaha ayaa markabkaas ka hadlay oo aynu xog idinkaga haynaa. Haddaba ikhyaaray, taariikhdu waa 22-ka bisha afraad sanadka 2026-ka. Halkaani waa Brit Somali TV. U diyaar garooba wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo xiisadan aan la qiimeyn karaynin meesha ay caga dhiganayso oo saacadba saacadda ka dambaysa cirka isku sii shareeraysa.
Diridda lacagtu waa inay noqotaa mid sahlan oo degdega oo laysku hallayn karo. Ku soo dhowaada Nation Remit, abka cusub ee lacag dirista oo si toosa ugu xidhma EVC Plus, Zaad, Sahal iyo mobile money. Isticmaalka abku wuu fudud yahay. Soo deji abka. Waxaad sidoo kale ku diri karaysaa adigoo adeegsanaya Apple Pay ama Google Pay. Ku dhufo Pay Money. Nation Remit, degdegsiiyo iyo ammaano oo loo sameeyey bulshadeenna caalamiga. Nation Remit, dirista lacagta oo la fudud.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, cafeteria, ceelbiyood, wiish.
Isku soo noqod wanaagsan, khiyaale. Haddaba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, aynu ku durdurina marka ugu horeysa wararka kala duwan ee soo baxaya. Sida halkaan arkaysaanba, wakaaladda wararka Reuters ayaa waxay sheegtay in ilaalada kacaanka dowladda dalka Iiraan ay markaa gacanta ku dhigtay laba markab oo waaweyn oo haatan ay markaa gacanta ay ku haystaan. Sidoo kale UK Maritime Operationka ayaa iyaguna sheegay in markabka labada markab markaa Iiraan ay gacanta ku dhigtay oo haatan ay haystaan. Iiraan ayay dowladda dalka Maraykanka madaxweynaheedu in badan wuxuu ku celceliyey inaysan lahayn ciidan badeed oo wax weerari kara ama wax qabsan kara. Arrintaanuna waxaa la leeyahay waxa ay beeninaysaa hadalkii Donald Trump iyo wasiirkiisa gaashaandhigga. Sida oo kale jariirada Herald oo maqaalkan dheer ka qortay labadan markab ee Iiraan gacanta ay kusoo dhigtay ayaa sheegay in ay markaas Iiraan labadan markab ee gacanta ku dhigtay ujeedooyinkeedu ay tahay, waa midda koowaada, inay caddaysa cidda Hormuus ka talisa ee markaas haatan gacanta ku haysa inay Iiraan tahay. Labo, in ay markaas Iiraan ay sidoo kale ay ka argoosato markabkii hore ee dowladda dalka Iiraan dhinaceeda u socday, lana sheegay Shiinaha inuu ka yimid, inkastoo markabkaas Shiinaha uu sheegay inaysan wax kimikaala iyo walxaha qarxa ama waxa laga sameeya aysan saarnayn. Haddana warar ayaa soo baxaya, Shiinuhu waa iska fogeeyey. Si kastaba ha ahaatee, markabkaas ayay oga argoosanayeen ayaa la leeyahay dowladda dalka Maraykanka oo markaa qabsatay markab ganacsi oo shixnad wada oo arrimaha milatary aan haba yaraatee shuqul aan ku lahayn. Dhanka kalena Iiraan waxa ay doonaysaa ayaa la yidhi in markabka loo soo daayo, blockade-ka ama isbaarada badda Cumaan oo Maraykanku dhigtayna laga qaado, waana sababta keentay in labadan markab haatan gacanta ay ku dhigto dowladda dalka Iiraan. Daawada, waxaa kaloo xusid mudan in dowlad aan u imaado muuqaalkaas. Sidaan horeyba u sheegay, UK Maritime-ka ayaa laftigoodu waxa ay sheegeen in labadan markab gacanta lagu dhigay oo markaa la haysto meel u jirta 15 nautical miles north east of Oman, oo Iiraan markaas ay gacanta ku dhigtay. Maraakiibtan yaa iskale? Maxaase laga yiri Iiraan warka ka soo baxay ee markaas caalamka ku faafay xilligan haatanse muxuu daaran yahay? Waynu u imaanaynaa haddii Allah wadda la yidhaahdo. Haddaba dhinaca kale, daawadayaal, maraakiibtan labadaa hadda Iiraan ayaa haysa. Markabkii hore ee Iiraan laga qabsadayna waxaa haya dowladda dalka Maraykanka.
Waxayna u eg tahay, ayaa laleeyahay, maraakiibtan Iiraan inaysan sii dayn dooninin inta la soo dayn doono markabka Iiraan iyo dadkii saarnaa, oo Cabaas Caraaqji, wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan, uu sheegay in ay ahayd afduub cad iyo burcadbadeednimo. Haddaad maqli jirteen burcadbadeed baa Soomaaliya joogta, Iiraan waxay leedahay burcadbadeedda keliya ee maanta maraakiibta afduubanaysaa waa dowladda dalka Maraykanka, ayay leeyihiin. Waayahay, haddaba dowladda dalka Maraykanka ayaa CENTCOM ayaa waxay soo bandhigtay operationka siday u fulisay iyo siday markaa ugu guuleysatay markabka inay qabsato oo ay gacanta ku dhigto, oo aanu horey muuqaal idinkaga soo daynay. Isla mar ahaantaasna Maraykanku arrintaa wuu ku faanayey. Iiraan waxaa la leeyahay mar kasta oo Maraykanku tilaabo uu qaado oo xiisadda cirka ku shareerayo, Iiraanna meel meesha ka fog ayay geynaysaa, oo waxaa lagu looltamayaa cidda marka hore ilbiriqsata, indhaha isku qabata ee isdhiibta. Waxayna u egtahay, ayaa leeyahay, Iiraan inaysan isdhiibaynin anytime soon. Wasiirkeeda arrimaha dibadda Cabaas Caraaqji oo horey ugaga hadlay arrimaha isdhiibitaanka iyo capitulationka ku saabsan ayuu waxa uu sheegay inaysan xisaabtaba ugu jirinin dowladda dalka Iiraan waxa iyo wax lamida midnaba, oo cidda isdhiibaysaa marnaba aysan Iiraan ahayn. Haddaba warbaahinta dowladda dalka Iiraan Griiga haddii aynu ku horeyno, sida halkan idinkaga muuqata, markabkan hadda hortiina ka muuqda oo warbaahinta Griigu ay tabinayso ayaa la sheegay in Griiga laga leeyahay oo markaa markab Griiga uu yahay. Dhinaca kale, markabkan MS waa kan, markabkan MSC Francisca la yiraahdo ayaa waxaa la sheegay, Iiraan waxa ay sheegtay oo wakaaladeeda wararka ugu weyn ee Press TV uu tabinayaa markabkan inay leedahay Israa'iil oo ay gacanta ku dhigeen. Arrinta ayaa cirka isku shareynay warkaanu marka uu soo baxay. Israa'iil wax wara lagama hayo, warbaahinta kale caalamkuna markabkan Israa'iil baa leh ma lahan, laakiin ciddala markabkan Israa'iil baa leh oo claimkaa samaynaysa at this point in time waa dowladda dalka Iiraan. Warbaahinta Iiraan haddii aad akhridid, wax kale oo ku qoran ma jirto inay markab weyn oo Israa'iil ay leedahay ay gacanta ku dhigeen. Waxayna u arkaan fursad weyn oo markaa soo martay oo ay markaa doonayaan inay ku gorgortamaan. Israa'iil wararka ka imaanaya haba yaraatee markabkan in la qabtay maahane wax kaloo ay ka hadlayaan ma jirto, gaar ahaan jariirada caanka ee Haaretz oo iyadu maqaalkan tabisay. Waayahay, haddii haddaba markabkan Israa'iil ay leedahay, maxay ogaga dhigan tahay Iiraan? Waxay ogaga dhigan tahay arrin weyn oo markaas ay ku gorgortamayso, maraakiibteedii ay kusoo daysan markabka laga qabsaday in lagu soo daayay ay doonayso, iyo weliba Maraykanku inuu blockadeka uu ka qaado meesha oo xaaladdu dib ay ugu noqoto, xilli saqdii dhexe habeenkii xalayta ahaa uu gebi ahaanba soo gabagaboobay xabad joojintii 2da toddobaad ahayd. Dowladda dalka Maraykanka madaxweynaheeduna uu ku dhawaaqay markaas in uu xabad joojintii uu ku daray oo markaas uu arkayo weerar uu Iiraan ku qaado, sida la sheegay, in ay xaaladda oga sii dartamahane inaysan oga sii dabcinaynin, xilli uu doonayo mar un ibixiyo iga badbaadi meesha inay tahay. Sidoo kale jariirada Tasmiin ayaa waxay qortay maqaalkan ay leedahay dowladda dalka Iiraan, raalli ahaada, dowladda dalka Bakistan ayaa Maraykanka weydiisatay in ay blockadeka meesha ka qaado. Haddii la rabo in la wada hadlo oo dhab loo wada hadlo, waa in Maraykanku uu meesha markaas uu ka qaadaa blockadeka oo isbaaradan uu dhigtay badda Cumaan uu meesha kala baxaa. Haddii kale waxba aysan suurtagelaynin, wada xaajoodna aan la isugu imaanaynin. Aljaziira sidoo kale waxay qoraysaa Iiraan inay tiri wada xaajoodka ma diidanin, laakiin isbaaradan dhigatay ee sharci darrada meesha ka qaad. Donald Trumpna sababtuu waktiga ugu daray xabad joojinta ay tahay bal Iiraan in lasoo shukaamiyo, lagu qanciyo inay timaado isagoo isbaarada u taallo. Haatan Iiraan laba markab bay gacan ku haysaa, xaajadu dhinaca Trump ayay taallaa mar kale, oo Iiraan halkaas ayay geysay maraakiibtaas, ama keena soo daa, blockadekana qaad, labadaanuna gacanteena ayay ku jirayaan. Markabka Griiga Iiraan ma sii dayn doontaa? We don't know. Laakiin waxay Iiraan sheegtay in ay markaas labadaas markabo ay ka dhaga adeegeen awaamirta dowladda dalka Iiraan, ilaaladeeda kacaanka ee militariga, ciidamadeeda badda ay ku dhaga adeegeen, taasina ay Iiraan ku khasabtay markaas inay xoog ku muquuniyaan.
Waxaa xusid mudan maraakiibtanu inaysan ahayn maraakiib military, laakiin saad ba arkayseen ba ay yihiin maraakiib markaa iyagu shixnado wada oo caalamka u kala gooshaya. Si kastaba ha ahaato, khiyaarta sharaftii karaamada leh, dowladda dalka Bakistan shaksi u hadlay oo sir hoose usoo gudbiyey warbaahinta oo hoos ula hadlay, magaciisana aan la sheegin ama magaceeda, ayaa sheegay in markaas ay daruuri tahay in Maraykanku uu furo Hormuus. Dhinaca Hormuus ma joogo, badda Cumaan ayuu joogaa, oo maraakiibtii ka baxayay Iiraan ama imaanaya soo geliyey ayuu dhabbihii meel fog u fariistay si uu ogaga durko gantaalada Iiraan, isla mar ahaantaasna uu Iiraan cadaadis u saaro. Arrintan ayaa Iiraan cadaadis weyn ku ah, laakiin qabsashada dhaqaale, laakiin qabsashada labada markab ayaa iyaguna culays iyo miisaan weyn leh, Trumpna markaas cadaadis kala sii saaraya iyo caalamka. Sidoo kale, khiyaarta sharaftii karaamada leh, dowladda dalka Bakistan warar ka soo baxay ayaa sheegaya Bakistan in aysan joogsanaynin, geed dheer iyo geed gaaban ay u fuuli doonto in ay xaqiijiso wadaxaajoodkaas inay hana qaadaan oo colaadan markaas lasoo gabagabeeyo. Halkan Boqortooyada Ingiriiska, wasiirka arrimaha, wasiirka ra-iisul wasaaraha Boqortooyada Ingiriiska Starmer iyo madaxweynaha dalka Faransiiska iyo wadamo fara badan oo kale ayaa maanta shir ku leh looga arrinsanayo sidii Hormuus dib loogugu furi lahaa, iyadoo oo markaas ay u arkaan in Donald Trump loo daba fariisto, sida wararku ay sheegayaan, in aysan suurtagal ahayn oon halkaa xal laga sugaynin, inkastoo cadaadis ay ku hayaan iyo markaas wadahadalla hoose ay u socdaan. Haddana wadamadan Yurub waxay doonayaan arrintan inay iyagu ka garnaqaan oo xal lagu soo dhameeyo iyo wadaxaajood, ee xabad iyo dagaal uusan xal uusan ahayn. Arrintaas Iiraan waxay u aragtaa arrin ay markaas soo dhoweyneyso at this point in time, inkastoo waxa kasoo baxaya aan haba yaraatee la ogeyn. Dhanka kale, waxaynu la socnaa wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa isaga laftigiisu halkan soo gaaray maanta, oo markaa wada xaajoodkaas qeyb ka ah, danaha Ciise iyo tan dalka Iiraanna ay markaas isku mataanaysan yihiin, oo Iiraan uu u arko Iiraan oo badbaada, Turkiya oo weerar lagu soo qaadanin iyo waddan ay jaar yihiin oo aada u weyn, 90 iyo dhowr milyan ah, oo fashilma oo intaasoo malaayiin oo qaxootiya ay kusoo qaxaan ma qaadi karaan dowladda dalka Turkigu, siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo weliba amni ahaan intaba. Marka Turkiga ujeedadiisu waxay tahay Iiraan inaysan fashilminin, dagaalkana lasoo afjaro, Hormuusna dib loo furo. Halkaas Sacuudiga ayaa ku jira, dowladda dalka Qatar ayaa ku jirta iyo weliba dowlado kale oo fara badan oo doonaya markaas arrintaanu marnaba in aysan fashilminin oo Iiraan la xakameeyey. Ikhyaarta sharaftii karaamada leh, meel kastoo dunida ka joogtaan, wararkii ugu dambeeyey ayaa daawanaysaan. War haatan ka soo baxay dowladda dalka Iiraan, Tasniim ay tabinayso, ayaa sheegaya, waxyariikaadi, ayaa sheegaya in dowladda dalka Iiraan ilaaladeeda kacaanku milatarigeeda, ciidamadeeda baddu ay kuwii hore quote unquote ka xoog badan yihiin, awood buuxdana ay u leeyihiin Hormuus inay ka taliyaan. Maraakiibta labada gacanta ay ku dhigtay dowladda dalka Iiraan ilaalada kacaankuna waxa ay ka dhigan tahay, ayay leeyihiin, awoodda Iiraan ay leedahay ee markaas ay ku xakameynayso, ku maamulayso Strait of Hormuz, tusinayana inay Iiraan tahay cidda keliya ee halkaa ka talisa. Donald Trump aqalkiisa miyaa biya ugu tageen, ugu galeen, mise xaaladdu weji kale ayay leedahay?